Halkan waa garoonka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco, loona garan og yahay Xaaji Muuse Egere, islamarkaana ay gacanta ku hayaan dhalinyarta Nala Dhisoo Nala Dhamee oo hadda gabagaba ku dhow. Waxaana booqasho ku yimid guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaana ka warbixiyey xaaladihii uu soo maray garoonkani guddoomiyaha Nala Dhisoo Nala Dhamee, Maxamuud Cabdi Ow Xirsi.
Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa waxqabadkii ugu faca amba ugu baaxadda weynaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo dhammaan gobolada reer Somaliland oo dhan. Waxqabadkani wuxuu socdaa muddo 2 sano ku dhow. Waxaan ku bahownay oon ku walaalownay sidii aanu dadkayaga iyo dalkayaga ugu soo kordhin lahayn bal wax bulshadu iyo dhallinyarada faca ee soo kacaysa amba kuwa dhalan doonaaba ay u aayaan. Waxaanu bilownay waxqabadkan 2019-kii, 21-kii bishii labaad. Ilaahay mahadii, caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nala soo dersay. Intaaba waxaanu kaga baxaynay samir iyo dulqaad. Had iyo jeer bulshadu dhalinyarada ma aaminto, madaxduna ma aaminto. Waxaanu taa annagoo taa ka duulayno, doonayna inaanu ka saarno meesha, waxaanu muujinay waxqabadkii. Waxaanan ku muujinay waxqabad la taaban karo oo runtii midho dhala. Waxqabadkayagaasi ma aha mid dowladeed, ma aha mid xusbi, ma aha mid ganacsato, waa mid bulsho iyo dhalinyaro ay isugu tageen. Runtiina maanta midhihiisii aad guddoomiye indhahaaga ku arato. Waan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer. Waxaanu leenahay in dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, war ha loo kaco, ha loo midoobo gobolka iyo dadka iyo dadkaba.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Xuseen, isagoo halkaasi kasoo jeediyay hadallo xambaarsan dhiirigelin, kuna boogaadiyey dhalinyarta Burco qaabka ay isugu kaashadeen dhisidda horumarinta guud ee magaaladooda.
Aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqayaa sideediina dhalinyaro ah ee mashruucan weyn u babac dhigay ee ka soo goday inaad samaysataan stadium kubadda ah oo u samaysteen magaaladiina Burco, gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu farxsanay, waxa weeye intan iminkaan joogay labadan maalmood dhowr hay-adood baan arkay, ururo samaysmay oo wadanaya oo iskood isku xilqaamay. Shalayta waxaan la joognay qolo dhalinyaro ah oo isku tegay oo dadka siiya public service, health serviceka siiya, oo tuulooyinka oo dhan geeyey, magaranaysaay shaybaalkii lagu baadhiyey laboratoriyada geeyey, oo iyagoo lacagta iska ururiyey oo meele aanay dowladdu gaadhin isagoo gaadheen. Qaar kale jira oo iyaguna la baxay gobashaada aakhiro hagaajiso ayaa jira, iyaguna ka sameeya samafal marka sameeya. Iduguna waa kaas sportigii baa weeye. Waxaa idiin harsan hadda waxaa fiican lasoo qiimeeya. Marka lasoo qiimeeyo ayaa dadka loo geeyaa, layidhahaa intaasaa ku baxaysa, maxaad ka bixin karaysa, wax qiyaas haydii ahaato. Annagu waxaanu sameynaa had iyo goora dadka waxaanu gaarsiinaa dadka wax bixiya, hay-adaha waanu gaarsiinaa. Marka hay-adaha haddii la yidhaha imanka haddaad naqshadii keentaan, inta samaysan soo saarteen, inta ii harsan qiimaheeda keensaan, diblomaasiyintan la kulmano waanu gudbin karnaa. Dowladdii hoose iyo tii sare midnaha public servicekii wixii ugu sahlsanaa ee ahaa public serviceka cid xil iska saarta ma jirto. Maanta waddankeenu bayle wuxuu yahay, tii sarena ma shaqaynayso, tii hoosena ma shaqaynayso, labadii dowladood ma shaqaynayaan. Marka inuu dadku gamcahooda wax ku qabsadaan waa walaashim, waa nagu waajibsan tahay. Ciddii wax qabanaysa dadkao dhan wax taraana waa loo baahan yahay. Waxaynu ku failgaroonay oon ku saaqidnay inaynu basica nolosha, basica oo biyihii ka mid tahay, caafimaadka ka mid yahay, waddadii ka mid tahay, waxbarasha ka mid tahay, wax xil iska saara ma jiro. Wixiina wax ku saaray siyaasad, siyaasad weliba gudaha ah, aan mid dibadda ahayn. Marka waxaan jecelahay annaguna wixii xusbi ahaan aan tari karna, insha Allahu tacaala waan isku noqon doonaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.